Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Barnaamijkani waxaan ku wareysan doonaa, hadduu Alla idmo, inta uu hawada ku jiro xildhibaan hore, Mudane Cabdulaahi Raage Xuseen, oo ka mid ahaa baarlamankii kumeel gaarka ahaa, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya wax badan kala socday muddadii 20-ka sanaha ee Soomaaliya ee dowladaha isxiga ay ka jireena. Waxaan ka wareysan doonaa arrimaha doorashooyinka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya ee dhowaan la doortay, aan weli xilka la wareegin, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka iyo waxyaabaha horyaala. Barnaamijka ayaa xogtaasi la xiriirta doorashooyinka Soomaaliya aan ka wareysan doonaa hadduu Alla idmo. Marka ugu horeyso, xildhibaane, kusoo dhawow TV-ga SMS xaruntiisa Muqdisho. Marka hore waxaan jeclahay, mudane, inaan ku weydiiyo bal dareenkaaga iyo shucuurtaada sida aad dareentay markii la shaaciyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay xilka madaxtinimada Soomaaliya lana doortay.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Shaqaalaha iyo madaxda waad mahadsantihiin sida aad dadka ugu tabinaysaan ra'yiyada kala duwan oo la qabo. Waa dhowahay. Dareenkaygu wuu wanaagsanaa, dareenkaygu wuu wanaagsanaa. Ummadda Soomaaliyeed dareenkeedaan la wadaagayey. Waxaan aad u dareensanaa dhibaato iyo hubanti la'aan dalkii iyo siyaasaddii iyo waxa ka jiray dalkeena, hubanti la'aanta ah in la helay oo loo helay madaxweyne ayaa aad ugu faraxsanaa. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayey dadkan dareenka la qabaa Soomaaliyeed. Khaasatan anigu waxaan isleeyahay qofkii ku habboonaa, madaxweynihii ku habboonaa ayaa xildhibaanadu u doorteen masiirka Soomaaliya. Madaxweynaha intaanan u hambaliyeyn, waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa, hadda ka horna maraan u malaynayaa inaan mar ka wada hadalnay, araggaad waa ii abshira la yidhaahdaa. Markii guddoomiyayaasha labada aqal la doortay, waxaan anigoo niyeystay inay abshir noo yihiin. Ragaan aqaan, waxqabadkooda aqaan, maxay ahayd, samirkooda aqaan ayay ahaayeen. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, rikoorkiisa waxyaalo badan baan ka hayay, siduu u soo agaasimay 550-kii baarlamaanka ahayd oo labada kooxood oo laysku daray ahayd, sidii uu u soo daadihiyey berigii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf xilka ka tegey ilaa Sheekh Shariif la doortay, madaxweyne Sheekh Shariif, sida ugu soo dulqaatay, u soo daadihiyey, u wareejiyey. Waxaan labada guddoomiyeba wada galnay dagaal ku aadanay berigii badda arrimaheeda. Waxaan ku xasuustaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe inuu yidhi annagoo joogna oo nooloo fiirinayna lama qaadanayo. Marka wadaninimo, samir oday Soomaaliyeed, waxgarasho iyo wax iswadista, marka aadaan ugu hambalyeynaya. Dhammaanna golaha shacabka waan u hambalyeynayaa. Waxa la yaala wixii laga sheegana way duruufta ragga keenayay oo ku hareeraysnaay baa sumcadda ka dilayeen. Ayagu waa nadiif, aad baan ayagana ugu hambalyeynayaa. Haddaan u soo laabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nasiib baad u heshay in dadka ku dalbadaan oo yidhaahdeen war balaaya nooga kaala dambaysay, noo soo laabo. Baarlamaanka keliya maaha, dalka iyo dibadda waa joognaa. 2 bilood aan umalayna hadda ayaan wada Xamar joogay oo aan barnaamijkan adigu 20 maalmood ka hor. Dadweynaha dibadda iyo gudahaba ha joogeen, hadalhaynta iyo rikoorkiba way kuu baareen, waana ku soo celiyeen. Waxa ay kaafilayaan, Ilaahay ha kuu fududeeya inaad waajibkaas aad u gudto amaalkaas dadweynaha Soomaaliyeed.
Waxaan kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, adoo og, anigu waxaan ku qiyaasaa dalku inuu marayo maalintii aad Sheekh Shariif kala wareegaysa oo 4-tii sano wixii aad soo qabatana inta badan lagu tuntay. 4-tii sano waxqabadka laga rabay iyo sanadii barkii lagu daray 5 sano iyo barna aan waxba la qaban. Marka meeshii aad kala wareegaysa Sheekh Shariif aad dalku marayaa, waxaa lagaa rabaa 4-ta sano, haddii Ilaahay yidhaahdo, 2012-kii ilaa 17-kii waxaad soo qabatay inaad dib habeyn ku samayso, 22-ka ilaa 26-kana aad wixii ay ahayd inaad qabato aad qabatid, 5-tii sano iyo barkina aad ku dartid inaad adigu ka soo shaqaysid. Marka shaqadaasoo dhan kuu taal. Intaas, madaxweyne, waxaan leeyahay dhowr iyo tobankaa sano shaqada aha kuu taal, ciddaad la kaashanayso, dadkaad xulanayso, qaabkaad u dhaqmayso, kolley waa taqaano hadda khibraddeedaad leedahay. Howl badanaa kuu taal, aad baan kuugu hambalyaynayaa. Xilkaana Allaha kuu fududeeyo. Taana madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo aan ka tegey oo maaragtay aan dib ugu laabanayaa Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble. Aad ugu soo dulqaatay, cidaan lala shaqey karin oo la soo shaqeeyey, naftiisa iyo barnaamijkiisii uu maaragtay daxaaya waxaa lagu yidhaha Carabiga oo nafti hura uu noqday. Isaga iyo intii la soo shaqaysa, siiba guddiga doorashada, madaxweyneyaal goboleedyadii, lugooyo kasta iyo qaabdarra kastay wax u soo xuleen, waa mahadsan yihiin dhammaantood. Marka raggaana sidaasaan ugu mahad celinayaa. Marka mahad celin kuma filna. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, Xasan Sheekh Maxamuud inta badan 90% adinkaa soo celiyey, la shaqeeya oo sharciyadda kala shaqeeya oo waxa aad adinka nabadgelyadiinna, horumarkiinna, shaqadiinna iyo wax soo saarkiinna adinku kala shaqeeya.
Waan gartay, xildhibaane. Markaad fiiriso madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano ayuu xilka madaxtinimada Soomaaliya uu soo hayay oo madaxweyne ka ah dalka. 4 sano mucaarad ah way jirtay oo ka dambeysay. Muxuu ka bartay is dhihi kartaa Xasan Sheekh muddadaasi uu mucaaradka ahaa iyo tii ka horreysay uu xilka hayay?
Waxaa weeye horta kumeelgaarkii iyadoo lasoo diyaariyey oo laga saara Xasan la wareegay kulligeed yaanaan guusha wada siinin. Waxay ahayd dowladdii ama baarlamaankii ama madaxweyne Shariif uu hogaaminayey oo kumeel gaar ka ahayd ayaa dadaal u gashay in laga saaro kumeelgaarnimada. Marka isagu wuxuu hogaamiyey dowladdii oo kumeel gaar ka baxday buu maaragtay hogaamiyey. Marka waxa waaye afartiisii sano waxuu horta ka soo bartay iyo waxuu qabtay labaduba waa jiraan. Waxbuu ka soo bartay oo khibraddii maalintaas oo lahaa iyo maanta farqi weynaa u dhexeeya. Waxaan is leeyahay waayo aragnimo hogaamineed dalkeennoo kale ah oo burbursan oo la kala diray dadkiisii waa in laysu soo ururiyo u baahan oo federaal laga sameeyo oo aanay aqoon u lahayn, oo isagu weliba uu ku guulaystay inuu dhiso, cagaha u taago maamul goboleedyadii. Wax badan ayuu ka faa'iiday baan is leeyahay, khibrad ku filan buu haystaa. Taas sidaasaan afartii sano hore, shantii sano ee uu xafiiska ka maqnaa waxuu ka faa'iiday oo hortiisa iyo indhihiisa iyo aqoontiisa iyo araggiisuba ay qabanayeen Wixii uu isu soo ururiyey, sida loo kala diray, sida loo burburiyey, sida looga been sheegay, sida loo maaragtay loo jaahwareeriyey siyaasadda, sida dadka loo jaahwareeriyey. Marka khibrad sida wax loo xumeeyaana wuu arkayey. Waxay uga dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xukunka mar labaad ninkii kala wareegay uu isagii haddana dib uga guulaysto doorashadii. Waxay uga dhigan tahay dadka shacabka ee Soomaaliyeed inay fahmeen oo ay garteen dowladnimada cidda wadaysa iyo cidda burburinaysa, in loo baahday oo dadkii ay dib u xasuusteen war madaxweyne noo soo noqo. Waxay u dhigan tahay wax kaa xunaa yimid, waxaan shaqadii qabanayn baa yimid, ma taqaannaa, dil badan oo qorshaysan baa dhacay oon dowlad magaceed ku wanaagsanayn, xiriiradii caalamiga ahayd baan ku kala go'nay, wan naga soo gaar bay u dhigantaa. Marka waxay ila tahay guul dhinacyo badan xambaarsan oo ugu weyn tahay guusha dadweynaha shacabka oo fahmay dowladnimada cidda wadi karta. Saasaana Xasan aan u malaynayaa wax weyn oo aan hadda ka hor Soomaaliya ka dhicin inuu ugu guulaysta, saasaan u malaynayaa. Marka waa xagga dadweynaha, waa xagga aqoontii loo lahay, waa xagga waxqabashadii 4tii sanoo lasoo dhaafay. Marka wax weyn bay uga dhigan tahay mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa hagaakay, waa gartay xildhibaane. Markaad fiiriso madaxweynaha iminka xilka kasii degaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumaddiisa waxa uu khilaaf kala dhexeeyey maamul goboleedyada. Haddaba khilaafka 4ta sano ahaa ee lasoo dhaafay u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo federaalka, sidee wax looga baran karaa? Sideese looga hortegi karaa in khilaaf ceenkaas ah uu mar kale soo laabto?
Waxaan isleeyahay arrinta sidii looga soo shaqeeyey ama raggii ka soo shaqeeyey baa jooga, waa laga shaqayn karaa. Soomaalidu way qalbi wanaagsan tahay, markhaati bay ka tahay sida wax u dhaceen. Maamul goboleedyada waxaad mooday sidii loo dhisay oo loo soo qaabeeyey in loogu duulay, intii duulimaadkii lagu burburiyey iyo intii lagu burburi waayeyba. Waxaan aad iyo aad u dareensanahay Puntland iyo Jubbaland inay sutiga u qabteen inaan la burburin, taasna ay saameyn weyn ku leedahay in dalka aanu gelin marxalad hubanti la'aan siyaasadeed mustaqbalka. Qolooyinka Puntland, maxay ahayd, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle waxay ku guulaysteen maamulkii kan ka horreeyey inay burburiyaan, dadkeedii kala diraan, isku diraan, bedelaan, cidday doonaan geeyaan, cidday doonaanna ka diraan. Marka saddexdaa adkaanaysaa waa saddexdaa. Waxaan isleeyahay Soomaalidu waa aqligeedu iyo maqalkeedu waa isu dhodhow yahay. Haddii baarlamaankii Soomaaliya maanta federaalka ahaa oo nuucaa gartay, waxaan isleeyahay kuwa gobolladuna way garan doonaan sida ay u jihaynayaan dadkii maamulka u roon. Saa darteed haddii inay wada shaqayni timaad, dib u dhiska maamuladii wuu sahlan yahay. Waxaa ku sahlan yahana waa heshiiska federaalka in la raaco keliya, oo dadku waxay rabaan doortaan, baarlamaankay rabaan keensadaan, madaxay doonayaan inuu maamulka madax ka noqdo doortaan, maamulka cagaha loo dhigo, dowladda federaalkuna ay ku taakulayso in la dejiyo. Marka waxaan isleeyahay waa suuragal isfahan degdego inuu yimaado haddii Ilaahay yidhaah.
Maxay tahay, xildhibaane, xalka ku aadan in khilaafaadka iyo isfaham darrada soo kala dhex gashay dowladaha caalamka, gaar ahaan dowladaha deriska la ah iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii xilka banaysay, iskohorimaadyada badanna uu u dhexeeyey dowladaha caalamka qaarkooda? Sidee arrintaasi xal looga heli karaa?
Adeer, waxaa weeye calaqaadka dibadda Dowladuhu waxay ka wada hadlaan waa luuqad diblomaasiyadeed ay ku wada hadlaan si la isu waafajiyo masaalaxooyinka labadaa dowladood ka dhaxeeya. Had walbana arrinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasa lagu jaangooyaa. Waxaan is leeyahay wixii xumaadana waa la toosi karaa xagga diblomaasiyadda, daciifka ahayna waa la xoojin karaa. Midda adag uma haysto diblomaasiyadda xiriirka caalamiga uma haysto. Waxaan ku kalsoonahay Soomaaliya inay ama mataqaanaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamin doonahay dialogue oo diblomaasiyadeed inay ku xalli doonto arrimaha dibadda. Haddii arrimaha guduhu kuu toosan yihiinna dibadda waa la heshii kartaa. Marka waxaan is leeyahay haddaan buuq siyaasadeed, goboleed, maamul, shacab oo aanu jirin oo xagga gudaha aan ka dhisannahay, dibaddu waa sahlan tahay. Masaalaxada labada dal iyo diblomaasiyada labada dal oo la iswaafajiyo oo keliya waayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaa aad iyo aad ay ugu filan tahay inay ka miro dhaliso. Marka aniga uma arko arrin naga xumaatay in la toosi weynayo, uma arko.
Waa hagaagkeen daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno xildhibaan hore mudane Cabdulaahi Raage Xuseen. Xildhibaane, markaad fiiriso mushkilad kasta oo ka jirta dhanka amniga, dowladaha Soomaaliya waxa ay tilmaamaan inay wax ka qabanayaan, waa inay ku fashilmaan dowlad kasta markay timaado. Siiba tii aad ka mid ahayd ee sanadii 2009-kii, muxuu yahay xalka arrintaasi la xiriira ee dhanka amniga in wax laga qabto?
Waxaan is leeyahay horta dadka dhexdiisa waaye horta mushkiladdu, waayo nimanka nabadiidka ama mataqaana la yidhaahdo Shabaabka la yidhaahdo ama kuwo kale ha noqdaane, waa dad dadka ka tirsan, ku midab ah, ku luuqad ah, ku faham ah. Inta adiga 1000 shay oo wanaaga aad ka shaqaynaysana, hal operation oo xun ayay ka shaqaynayaan. Marka halkaa operation ayaa dhibaatadiisa iyo caqabadiisa iyo dhimashadiisa iyo wax badan xambaarsan. Waxaan is leeyahay aniga muddooyinkii ka horreeyey 2018-kii wixii ka horreeyey tartiib ayaa loo riixayay, degmo, tuulo, gobol, soon, waa lasii ururinayay. 18-kii wixii ka dambeeyey waxaan is leeyahay hay'adihii isku milmay, hay'adihii Shabaabka, hay'adihii dowladda, hay'adihii mataqaanaa dalaalka, hay'adihii beenta, hay'adihii wixii baa isku darmay. Marka hadda in la kala sifeeyo oo ororod iyo ma ahan qawda maqashay waxnaha qaban ma aha, waa in tartiibaad iyo plan ay leeyihiin ciidamada iyo cidda ku shaqada lihi uu jiro oo wadahadal, isfaham, heshiis ciddii laga waayo loogu talagalay in amniga laga qabto. Marka waxaan is leeyahay waa hawl adag, dadkana dadkii bay ka dhasheen, afkoodii waa afkii, waxa ay hallaynayaani waa kula ag joogaan, hadday wanaajinayaan waa kula ag joogaan. Marka waxaan is leeyahay keliya waxay u baahan tahay faham sida loola dhaqmayo. Mucaaradnimadu waa kala nooc. Mucaaradnimadu waxa weeye mid wax lagu burburiyo iyo mid wax lagu toosinayo. Inta badan dadka waxgaradka ahi waxay ilaalinayeen in wax dhacaan, laakiin waxay la hadlayeen dadka iyo dowladda iyo maamulada, war aan istoosinno, war sidaan ma ahan, war naga joojiya, war dadka waxbuu gartaa, war yaan gabdhaha la dilin, war yaan saraakiisha la dilin, war yaan sidaa lagu tuhunsan yahay ula kaca ama mataqaanaa sababa loo maleegay, war arrintaa cagta ha loo dhigo. Waxaan is leeyahay aniga mucaaradadii waxaan ka bartay in dadka Soomaaliyeed ay wax weyn isla fahmi karaan. Magaalada Muqdisho khatar amni bay gashay, khatar dagaal bay gashay, laakiin isfaham iyo garasho ayaa waxaa lagu hakiyey in xabadi ka dhacdo.
Dadku xabadda mar horey ridi kareen, dhaqaalaa lagu bixi karay, siyaasad culus baa maaragtay dul hognaydooda arkaysay. Marka waxaan ka bartay anigu dadku inay samri karaan, inay dulqaad leeyihiin, inay geediga nabadda fahmayaan, in xabadda dhibkeeda ay barteen. Marka faham horumar in bulshada Soomaaliyeed baratay aan ka bartay horta marka koowaad. Marka labaadna waxaan ka bartay dowlad aan dadkeedaba la hadlayn, wax u sheegayn, wax fahamsiinayn, caburinaysa. Waktiga hadda 21 century annagoo marayna lays caburinayo, lays aamusinayo, lays dilayo. Marka dowladaan xishoonayn marna oon dadkeeda ka xishoonayn oo waxay rabto samaynaya oo siday rabto u dhaqmayso, taana waa ka bartay si laysaga ilaaliyo sidaas oo kale in dal lagu maamulo, in lagu tashado, in ummadda Soomaaliya lagu sameeyo waxyaalo badan oo hadda aan ku soo dhammayn karin 4 sano iyo 5 sano. 4 sano maahana, waa 5 sano iyo bare wixii dhacayay. Idaacad yar anigu mataqaanaa kuma soo koobi karo, qof kastaana kuma koobi karo, laakiin rikoораdeedii baa yaalla. Aad iyo aad iyo aad aan mucaaradada dadka Soomaalida ah inay caqliyaysteen, samreen, xabaddii naceen, fekereen, burburkii diideen waa ka bartay. Dowlad aan dadkeeda rabinna waa ka barto, say rabto una dhaqmayso, ka aamusan, digaya, ka xishoonayn.
Ugu dambeyntii, mudan xildhibaane, maxaad ugu hambalaynaysaa madaxweynaha cusub ee hadda la doortay aan weli xilka la wareegin? Maxayse tahay xaaladda ku aadan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya aada fariin halkan ugu dirayso?
Madaxweyne waxaan leeyahay, dhowr iyo tobankaa sano shaqada aha ku taal, ciddaad la kaashanayso, dadkaad xulanayso, qaabkaad u dhaqmaysa, kolley waa taqaano hadda khibraddeedaad leedahay. Hawl badanaa kuu taal, aad baan kuugu hambalyaynayaa. Xilkaana Allaha kuu fududeeyo. Taana madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo aan ka tegey oo maaragtay aan dib ugu laabanayaa Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble. Aad ugu soo dulqaatay, cidaan lala shaqey karin oo la soo shaqeeyey, naftiisa iyo barnaamijkiisii uu maaragtay daxaaya waxaa lagu yidhaha Carabiga oo nafti hure uu noqday isaga iyo intii la soo shaqaysa, siiba guddiga doorashada, madaxweyneyaal goboleedyadii, lugooyo kasta iyo qaabdarra kastay wax u soo xuleen, waa mahadsan yihiin dhammaantood. Marka raggaana sidaasaan ugu mahad celinayaa. Marka mahad celin kuma filna. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud inta badan 90% adinkaa soo celiyey, la shaqeeya oo sharciyadda kala shaqeeya oo waxa aad adinka nabadgelyadiinna, horumarkiinna, shaqadiinna iyo wax soo saarkiinna adinku kala shaqeeya. Waxaan hubaa inuu idiin shaqaynayo haddii Ilaahay yidhaa.
Aad umahadsan tahay, mudane xildhibaane. Intaas ayaan jecnaa kusoo gabagabeeyo wareysigii gaarka ah oon la yeelanay mudane hore Cabdulaahi Raage Xuseen oo ka mid ahaa baarlamaankii kumeel gaarka ah, islamarkaana aan ka wareysanaynay arrimaha doorashooyinka iyo weliba dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad fursad u helan in dalka Soomaaliya uu hogaamiye 4ta sane soo aadan. Xildhibaanku waxa uu ila falanqeynaya islamarkaana aan su-aalo ka weydiinaynay waxyaabaha horyaalla madaxweynaha cusub iyo waxyaabaha uu ku fashilmay markii uu xilka hayay iyo waxyaabaha hadda laga sugayo. Waa ku mahadsan tahay, mudane xildhibaane, sida aad nooga aqbashay inaan wareysigan kula yeelano. Barnaamijka waxaa idiin tamey noga Cabdicasiis Guuleeda, farsamada wuxuu ahaa Ceenlaawe, dhanka kaamiradana waa Cabdirasaaq. Waa bahdii SMS TV isku duuban le sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.